Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talada bisha February oo 27 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a hogaamiyaha mucaaradka waddanka Kenya Raila Odinga oo la tilmaamay inuu qarka u saaran yahay inay guud ahaan ay u doortaan Africa inuu noqdo hogaamiyaha Midowda Africa. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa waxay sheegeen in ay ka shaqeyn doonaan sidii uu Raila Odinga ku noqon lahaa hogaamiyaha Midowda Africa. Waxaana sidoo kale Etoobiya iyo wadamo Jabuuti ay ka mid tahay iyo ilaa iyo sida ay wararku nagu soo gaadhayaan wadamada ugu badan ee qaaradda Afrikaba ay wataan xilligan hogaamiyahan mucaaradka ee waddanka Kenya Raila Amolo Odinga. Haddaba Somaliland ayaa sidoo kale il gaara ku eegeysa, iyadoo sidoo kale Somaliland ay aada ugu ololeyneyso sidii loogu dooran lahaa guud ahaan hogaanka ugu sarreeya ee Midowda Africa hogaamiyahaasi mucaaradka Raila Amolo Odinga. Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan eegi doonaa iyo weliba iyo wadamada kale ee xilligan kasoo horjeeda in ay guud ahaanba uu ku guuleysto Raila Odinga hogaamiyaha ugu sarreeya ee Midowda Africa. Haddii uu ku guuleysto haddaba maxaa dhici doona, goorta la qaban doono doorashadaasi iyo weliba faahfaahino kala duwan oo ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo waqtiga markaasi Odinga uu doorashadaasi gaadhi doono. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed oo mar kale ku kulmaya shir caalami ah. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan ma ka argoosan doona Abiy Axmed dhacdadii ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya oo Soomaaliya ay sheegtay in dhibaato weyn loogu geystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Halkan ay isku arki doonaan iyo weliba guud ahaan meesha ay ku kulmi doonaan iyo waxa dhex mari doona labada mas-uul ayaan eegi doonaa, iyo weliba Soomaaliya oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan waxay ka yeeli doonto ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed. Iyo nin askari ah oo ka tirsan ciidamada Mareykanka oo isku gubay safaaradda ay Yuhuuddu ku leedahay waddanka Mareykanka horteeda ayuu dab isku qabadsiiyey, kadibna dabkii ayuu u geeriyooday. Waxa uu ahaa askari ka tirsanaa ciidamada Mareykanka, waxaana uu sidoo kale u doodayay guud ahaan dagaalada lagu hayo dadka dhibaateysan ee reer Falastiin. Waxaan eegi doonaa guud ahaan ninkaasi iyo weliba Mareykanku waxa uu ka yidhi askarigaasi ka dhintay ee sida tooska ah dabka isku qabadsiiyey, iyo xaaladda oo meeshii ugu xumayd xilligan mareysa, xilli Qaramada Midoobay ay soo saartay war ku aadan guud ahaan marinka Gaza oo ay sheegeen Qaramada Midoobay in si deg dega xabad joojin loogu dhawaaqo xilli la gelayo bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Dadka halkaasi ku noolna ay wajahayaan xaaladii ugu xumayd ee guud ahaan sanado fara badan soo food saarta. Dadku waxay cunaan ayay laayihiin, iyo sidoo kale guud ahaanba waxaa meeshaasi ka dhammaaday cuntooyinkii, waxaana ay u muuqataa in dadku ay haatan wixii ka bilowda gaajo u dhimanayaan, arrintaasi oo caalamku ku tilmaamay wixii ugu xumaa ee indhaha caalamku ay arkayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa soo wada muuqday hogaamiyaasha wadamada Kenya iyo sidoo kale Uganda oo uu wehelinayay hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Kenya Raila Amolo Odinga. Raila ayaa waxa uu tartamayaa jagada hogaamiyaha ugu sarreeya ee Midowda Africa. Waxaa Raila uu rabaa inuu guud ahaan jagadaasi uu ku guuleysto, waxaana goor horeba uu sii bilaabay ololihiisa ku aadan in doorashadaasi uu ku guuleysto. Haddaba wadamada Uganda iyo sidoo kale waddankiisa Kenya ayaa waxa ay sheegeen in ay garab taagan yihiin Raila Amolo Odinga inuu ku guuleysto guud ahaan hogaamiyaha Midowda Africa. Waxa ay caddeeyeen in guud ahaanba xilligan uu Raila Odinga u qalmo inuu jagadaasi uu ku guuleysto ama guud ahaanba uu qabto. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya, iyo weliba in wadamada qaaradda Africa 80% ay wataan Raila Odinga oo ay rabaan inuu guud ahaan jagadaasi xilligan uu ku guuleysto. Marka la eego tartamada kala duwan ee haatan ka furanna, waxaa la sheegay in Raila uu si fudud ugu guuleysan doono doorashadaasi Midowda Africa marka la eego haatan siday wax u socdaan. Haddaba maxay doorashada Raila Odinga ay u noqotay xilligan mid guud ahaanba qaaradda Africa laga hadalhayo, gaar ahaana Geeska Afrika saameyn weyn ku yeelan doonta oo ay dadku markaas u dhegtaagayaan, iyadoo la ogyahay in Midowda Africa xilligan guud ahaanba ay soo mareen hogaamiyaal kala duwan oo aan wax badan guud ahaan isbeddel aana sameynin, balse Raila Odinga waxaa la tilmaamay in Geeska Afrika saameyn gaara uu ku yeelan doono. Gaar ahaan waxaa haatan uu kusoo beegmay ama ay kusoo beegantay doorashadiisu xilli ay taagan tahay xiisad aada u xoogan oo cirka isku shareeraysa oo udhexeysa wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland oo iyaduna dhinac kaga jirta oo markaasi u hanqaltaagaysa inay noqoto mid ka mid a wadamada qaaradda Africa. Haddaba waxaa la tilmaamay in hogaamiyaha mucaaradka ee waddankan Kenya Raila Amolo Odinga in uu noqon doono guud ahaan hogaamiyaha ugu horeeya ee ku martiqaada Somaliland inay tagaan guud ahaanba hoolka shirarka ee Midowda Africa ay ku shiraan.
Iyadoo la ogyahay in dowladda Itoobiyana ay aqoonsatay ama ay aqoonsanayso Somaliland oo ay tilmaantay inay si rasmi ah u aqoonsan doonaan. Waxaa la tilmaamay in Somaliland ay faa'iido weyn ugu jirto Etoobiya iyo Raila Odinga inay isku hesho. Taasina waxay noqonaysaa in guud ahaanba dowladdii Soomaaliya markaasi daaqadda ay si toosa uga baxayso oo markaasi ay faa'iido weyni halkaa ay ka heli doonto Somaliland. Master Odinga ayaa taageero ka raadinaya dalalka kala duwan ee qaaradda Africa si ay gacan uga geystaan sidii uu u bedeli lahaa guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Muuse Faki Mahamed marka uu guud ahaan xilka ka dego bisha February ee sanadka soo socda. Master Museveni ayaa gurigiisa Kisozi waxa uu ku qaabilay Master Ruto iyo sidoo kale Odinga Isniintii. Labadaasi oo wada socda waa labadii nin ee aadka ugu loolamay doorashadii ka dhacday waddankan Kenya. Waa madaxweynaha haatan jooga ee William Ruto iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka ee ugu weyn waddankan Kenya ee Raila Amolo Odinga. Raila ayaa weli waxa uu dood ka qabay doorashadaasi, waxaana uu tilmaamay in lagaga shubtay, balse haatan waxa uu muuqdaa inuu meel kale u jihaystay, islamarkaana madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto uu rabo sidoo kale inuu guud ahaan markaasi sii garab qabto oo uu markaa uu isdhaafiyo Raila Odinga oo isagu ah nin saameyn weyn ku leh waddankan Kenya, islamarkaana taageero badan ku leh oo ay shacabku aad u taageersan yihiin, balse aanan weli ku guuleysanin madaxtinimada waddankan Kenya. Muddo badan ayuuna u tartamayey oo guud ahaan dhowr iyo 20 sano ah siyaasadda iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee dalkan Kenya, balse kuma uusan guuleysanin. Haddaba haddii aysan nasiib xumadiisa la hadhin Raila Odinga, waxaa la tilmaamay xilligan inaanay jirin cid kaga habboon oo guud ahaan xilkaasi qaban karaysa, waxaana dad badan ay ka cabsi qabaan in guud ahaanba nasiib xumadiisa dhanka hogaaminta inuu markaasi ku guuleysan kari waayo, balse waxaa la tilmaamay in xilligan uu isagu ugu cadcad yahay doorashadaasi. Kulankan saddexda hogaamiye ayaa u muuqda mid guud ahaan ka yaabiyey dad badan oo labada dal ah. Arrintan ayaa daba socota xafiltankii ugu dambeeyey ee Kenya iyo Uganda, iyo weliba sida guud ahaan Master Ruto iyo sidoo kale Odinga ay hal meel ah uga soo wada muuqdeen. Waa tahay, haatan aan eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale waxay kasoo wada muuqan doonaan shir caalamiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda caalamka ee ka qeybgeli doonta shirka Qaramada Midoobay ee arrimaha deegaanka oo shalay ka bilowday magaalada Nairobi ee caasimadda waddankan Kenya. Waxaa shirkan sidoo kale qeyb ka ah madaxda guud ahaan ku casuuman ra wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed oo labadii bilood ee u dambeeyey ay xiisad xoogani kala dhexeysay Soomaaliya, kadib markii uu heshiis safgarad ah la saxiixday Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo haatan ay tilmaameen in ay halkaasi kasii wada socdaan. Sidoo kale waxaa la ogyahay wixii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee Soomaaliya ay tilmaantay in lagu soo sameeyey. Haatan Nairobi ayay isugu imanayaan labadaasi hogaamiye ee Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya waxaa halkaasi ka dhici doona iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi si toos u arki doono ra wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed ama ay isqacan qaadi doonaan. Balse waxaa la tilmaamay in Soomaaliya aysan marnaba ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba gacantiisa u fidin doonin ra wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed, oo haatan cadaawadoodu ay sii fogaatay siina dheeraanayso marba marka kasii dambeysa. Xaaladdu waa ay sii xumaatay, waxaana labadan hogaamiye ay u muuqdaan inay kusii kala fogaanayaan masraxyada siyaasadda. Waa shirkii lixaad ee arrimaha deegaanka ee Qaramada Midoobay, xilli isbeddelka cimilada iyo wasakhowga hawada uu sii guud ahaan dhaawacayaan noolaha. Shirkan ayaa maalintii shalay ahayd si rasmi ah u furmay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy iyo dhammaan madaxda sare ee caalamka ayaa la filayaa inay yimaadaan marka la gaadho heerka madaxweyneyaasha. Shirkan caalamiga ah ayaa ka dhacaya xarunta UNEP ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.